Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali ayaa waxa uu golahu gudoomiyuhu warbixin ka siiyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya uu kaga qayb galay waddanka Turkiga. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in wadahadaladii ay ahaayeen qaar ay guul weyn ka gaadhay Somaliland, taasoo xildhibaanada qaar ka biyo diideen warbixinta uu siiyey gudoomiyuhu. Ugu horreyn gudoomiyuhu waxa uu hadalkiisa ku bilaabaya wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya.
Dhaweyto dee kolley waxa weeyaan marka dad meel loo diro ama hawl loo diro waa iska dhacdaa in dee qaybo ka daba qayliyaan dee inay jiraan, laakiin waxaan warbixintan anigu aan hadda aan bixinayo weli guddideedii suma imanaya aan usii horumarinayaa. Bal dadka wax loo sheegayo waa waxa weeyaan waa bulshada weeyaan. Bulshada dee haddii aan dadkii iyagu hawshaas ka qayb galay aanay warbixin toosa siininna dee tafsiiro badan iyo turjumaado badan oo kala duwan baa laga bixinayaa. Marka in wixii xaqiiqada ay tahay aanu sheegno si aanu uga loo jihaynin dee bulshada oo majaro qalad ah oo la marinin la majaro habaabin. Waxyaabo badan baa jira oo wadahadal weeyaan. Wadahadal dee markaad wada hadlaysaa nin wax doonayo, nin wax kuu diidayo, nin wax diidaya, dee wax badan baa lays hor fadhiyaya ama laysku diidaya. Waxaan qabnaa shirkan hadda ka dhacay Istanbul ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland runtii in guulo badani ay Somaliland uga soo hoydeen. Guulo fara badani inay Somaliland ay uga soo hoydeen. Qadiyadda goonistaagu waxbaynu inagu raadsanaynaa, hadaf baynu leenahay. Hadafkeenuna waxa weeyaan oo aynu higsanaynaa sidii aynu uga salgaari lahayn dee qadiyaddeena goonistaagga iyo madax bannaanida aynu qaadanay 91-kii sidaynu u gaari lahayn. Dantaada maqaar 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 eyna waa loogu fadhiistaa, waa Soomaalida ku mahmahdaa. Meel kastoo ay nala gashana dee waxa weeyaan inaynu u galno, cid kastoo ay nala gasho inaynu hor fadhiisanno, inaynu u hor fadhiisanno, dadaal kastoo aynu dadaal kastana aynu u galno. Waa dhici kartaa oo dee qofka kaa hortaagan oo adigana ka hortaagan wax badan buu kugu samaynayaa. Marka waxa weeyaan qodobkii tooskiisa lagugu diido sida ugu habboon oo aad u dhiridhirsan kartid oo qodobkii aad sidii suurtagalahayd oo nuxurkiisii aadan ka tegaynin dee ayaad u biyaysanaysaa. Qodobada tan waxaan u aragnaa inay yihiin qodobo u gogol xaaraya oo gogol xaar u ah qadiyadda inagu aan doonayno oo ah qadiyaddii madaxa bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Mar keliya dee ma soo boodayso oo shir keliya laguma soo dhammayn karo. Dadku hadday sugayeen dee ictiraafka ma la sidaa, ictiraafka maan lagu heli maayo, dadaal baa loo gelayaa, dariiq dheerna waa loo marayaa. Kuwan aanu maanta soo saxiixnay ee go'aamada tani waa kuwii sahlayey oo fududaynayey qadiyadda Somaliland. Haddaad ajende ka dhigto oo miiska soo dhigtid goonistaagga Somaliland, qodobka ku xiga uu halka keenaya waxaa weeya waa midnimada Soomaaliya baa adigana kaa hor imanaysa oo uu ka hor keenaya. Marka laakiin kuwa kan si kasta aanu isla jilcinaya waxa weeyaan hadda qodobadaan idiin soo qaaday waa qodobadii intii adigu waa qodobo gaara weeyaan, laakiin waxaan jeclahay inaan idiin soo daabacno go'aankii oo saxiixan si qof kastii uu fahmo. Inaan idiin soo daabaco isagoo si qos aan cidna loo majaraaban, isagoo ah version Ingiriisi ah. Waxyaabaha aan isku qabsannay xataa waxaa ka mid ah af Soomaali ha noqdo koobiga officialka iyo Ingiriis ha noqdo. Annagu Ingiriisiga waxaan u doonaa inuu noqdo inay noqoto waxa kani wax.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha guurtida ayaa markii ay dhegaysteen warbixinta guddoomiyaha ayaa golaha waxaa laysla ogsaday sawaxan, taasoo ay sheegeen warbixinta uu guddoomiyuhu siiyey inay noqon weydeen mid ay ku qancaan, waxaanay xildhibaanada qaar soo jeediyeen warbixinta uu siiyey guddoomiyuhu in cod loo qaado. Intaasi kadib ayaa waxa uu guddoomiyuhu ku dhawaaqay inuu fadhigu xidhan yahay. Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakada wararka Wanaag News, Hargeysa.